170 arday ayaa la aqbalay, halka imtixaanka u fadhiisteen in ka badan 200 oo arday. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland Badhan ayaa munaasabadan soo dhaweyn ah u qabatay ardayda cusub ee sanadkan ku biirtay jaamacadda, kuwa oo ku baasay imtixaanka ay u galeen si ay uga mid noqdaan ardayda cusub ee jaamacadda. Munaasabadan lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan, qurbo joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada.
Ardayda quruxda badan ee maanta loo sameeyey munaasabadan iyo xafladan qiimaha badan ee ka mida barnaamijyada jaamacadda, soo dhoweyn iyo marxabayn iyo hambalyayn iyo wacyigelinba oo ay mudan yihiin. Hambalyo, hambalyo aan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba inaad jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ku soo biirteen, in aad ka mid noqoteen sanad waxbarasheedka 2021/22 ardayda cusub ee loo qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kulliyadaheeda kala duwan. Jiilasha loo diyaarinayo inay hantaan oo ay iyagu ay hoggaanka u qabtaan waa idinka iyo intay la mid ah. Waa inay helaan waxbarasho fiyow, dhaqan fiyow, garaad fiyow iyo barbaarin fiyow waa inay helaan wey. Keliya laydin bari maayo inaad caafimaadkii barataan oo wax laydiin sheego aqoon caafimaad ama mid kale oo qaybaha waxbarashada ka mid ah, laakiin waxaa la rabaa qof aqoonna qaatay, dadnimana ay u heliso.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Wax kasta oo insha Allah garabkiinnaan nahay, waa idin garab taagannahay, khaasatan ardayda gobollada kale ka timi. Waxaan leenahay degmo ahaan wax kasta oo insha Allah haddii laha yidhaahdo ama guud ahaanba jaamacadda waxaan nahay garabkiinna, waa idin garab taagannahay, waa idinla socon doonnaa.
Gobol soo dhaweyna weeye. Soo dhowaada, ku soo dhawaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Naadiga ardayda si guud, ardaydii hore waxaa laga rabaa inay soo dhoweeyaan ardayda, ka warhayaan baahiyahooda, isku xil la sameeyo. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynaya insha Allah guul.
Anigu waxaan ahay waalidiintii kal hore loo dhameeyey. Dhaar baan waxaan ka tuuray Turki inaana gabdho u dirin jaamacadda ummaddaan ugu duceeyo. Ilaahayna waa iga aqbalay. Gabadhba hadda ii soo gashay, duce iyo Turka kala doone baan ku dhahay, ducadii bay aqbashay. Dhallinyarada dhammaan weliga gabadh waa u duceynaya. Ilaahay meeshiina hanagu wada barakeeyo, waddankiina kuwii wax tari lahaa, hore ugu socon lahaa, Ilaahay dhammaantii hanaga dhigo. Waa noo duceynaya hooyoyin, waxbarashadiina iyo dadaalkiina iyo jaamacaddiina iyo waddankiina hore ugu socda.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Soo dhoweyn maayo ardayda dugsiga waxbarashada jaamacadda keliya. Waxaan soo dhoweynayaa brofesorada iyo macallimiinta sharafta leh oo iyaguna noqon doona kuwa waxbara ardayda wanaagsan oo tayogeliya gobolka. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa ardayda ka timi gobollada kala duwan iyo kuwa gobolka joogay oo u dhashayba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee Badhan. Xafiiskayga iyo inta kale ee gobolka ka mid ah ee shaqaysaaba, wax alla iyo wixii baahi ah oo aad markaa dareemaysaan inaad ka fushan kartaan ama aad ula iman kartaan cid kasta oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadaba.
Jaamacaddan haddaad dhadhamisaan magaca dhadhansada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa kuwe marka? Ummadda Soomaaliyeed waa qof kasta oo Soomaali ah oo la yaqaano inuu Soomaali yahay, ku nool dalka Soomaaliyeed meel kasta uu ka yahay, ay ku jiraan xataa inta Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay ku jirin ee dad Soomaaliyeed deggan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, eligible bay u yihiin inay jaamacaddan ku soo biiraan. Maxaa yeelay magaca ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa leh. Mustaqbalka waxaan rabnaa, haddii uu Ilaahay ina gaadhsiiyo intiinna cusube maanta joogta ee aynu soo dhowaynayno, in aad wax ka soo dhowaysaan dad kale oo ka yimi waddamo kale oo aan ummadda Soomaaliyeed ahayn, inaynu jaamacaddan ku soo dhowayno.
Sanadkii labaad ayaa u bilaabanaya kuwii sanadkii hore hadda ayaa sidan oo kale imtixaanka looga qaaday.
Waa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Cabdicasiis Xidig, MMTV, magaalada Badhan.